Suugaanta iyo dhallinyarada. Haddii waayihii hore ammaanta gabdhaha loo adeegsan jiray quruxda deegaanka iyo weliba xoolaha, hadda waxaad mooddaa aragtidaasi inay isbeddeshay. Gabdhaha yaryar ee Soomaalida ee ku koray qurbaha amaba magaalooyinka waaweyn way adag tahay inay arkaan neef xoolo ah amaba deegaanka quruxdiisa laga sheekaynayo. Sidaasi daraaddeed, haddii aad gabadh ku tidhaa timahaagu waxay u eegyihiin saynta fardaha ama qurux waxaad u eeg tahay hal dhashay oo meel barwaaqo ah joogta, xaqiiqdii inaad ammaantay u malayn mayso. Bal haddaba Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganay oo ku sugan gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa dhowaanta soo saaray maanse uu ku tilmaamayo sida uu isku beddelay aragtida dadku imika quruxda ka haystaan. Cabdilaahi wuxuu sheegay in tiknolojiyadda casriga ahi dadka gelisay kalgacayl badan oo ay u arkaan inay yihiin wax qurux badan. Dhowaan ayaan waraysi la yeeshay, waxaanu iiga warramay sidii maansadaasi ku dhalatay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sahraay, waan dhowahay. Adiga idaacaddaba waan iiga mahadnaqaya fursadda ay siiseen inaan maansadan aan halkan ka baahiyo. Mar baa waxaan sameeyey habeen anoo samaynaya hees yar ayaa waxaa ku jirtay erayo waxaa ka wada buuxay af Soomaaligeenii hore ah. Waanaad og tahay oo muxuu ahaa, suugaantu waa weelka keydiya dhaqanka, taariikhda iyo afka. Markaa suugaantaad kaa soo baxaysa imka haddaad sidaa dib u raac, maxay Soomaalida quruxda u taqaanay? Markaad suugaantii dib ugu noqoto waxaad arkaysaa waxyaalaha ay quruxda u taqaanay. Hadday noqoto quruxdii muuqa, waxaad arkaysaa qofkii oo ubax iyo geedo iyo ballay lagu ammaanayo. Hadday noqoto quruxdii dhaqanka, waxaad arkaysaa qofkii lagu ammaanayo laleeyahay ninkaas waa hayin. Hayinku waa awrka la rarto ee raryaqaanka ah. Marka in awr la isku amaanaa waxay qiimo qofkii baa la qiimeynaya, dhaqankiisa la qiimeynaya, waxa leeyahay waa qof degan, waa qof dulqaad badan. Marka dadku waxay qiimeeyaan ama waxay quruxda u yaqaanaan unbay isku amaanaan. Marka waxa ila yara kala duwanaatay maanta waxaynu quruxda u naqaano iyo berigaa waxaynu quruxda u naqaanay. Berigaa waxaynu quruxda u naqaanay geela iyo dee adhiga iyo dhirta iyo waxaas, because nolosheenay saameynaysa maogta.
Waa tahay. Waan gartaa.
Laakiin maanta waxyaala kale ay dee nolosheena ku tiirsan tahay oo waxaa laga yaabaa inaad dhowrkii sano ugu dambeeyey hal neef oo xoolaha ku joogaan aad aragba, lakin maalin kasta aad computer isticmaashid oo telephone aragtid oo ay technolojiyadda ku xidhnaatayba nolosheedin inta badan. Marka waxaan ka fikiray talow haddii laga bedelo ereyadaas horeynu naqaano qaar kale loo kuwan la isticmaalo, maxaa soo bixi lahaa?
Waan garta.
Marka runtii waxaa soo baxay dee waxaan asoranso markaad si u eegto malaha suugaantay bay ceeb ku tahay oo aan macno badan yeelanayn, dhan markaad ka eegtana qosol ah. Kolley ujeedadeeda ugu weynina waxay ahayd un inaan qaawiyo bal ereyada isticmaalo beri ka maalin dee kuwa hadda dhashay waxay u noqon ereyadoodii waaweynaa.
Waa hagaag Cabdilaahi, bal aynu wada dhegaysano maansadii Screen Touch oo dhammaystiran.
Wuxuu yidhi cillo lama ammaano gabdhaheenna ugubka ah, geela iyo awrka iyo adhi miyiga jooga iyo coronkoda hilaaciyo olo laguma sheegee, qurux waxaad u eegtay kombyuutar Apple iyo iPadka oo kale. Application badaney qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheegay say wallaahi adiguna. Mool furan aroorey, ereboodkii laafkaay, eerbalaynta duushaay, isbageeti maraqlaay, alfareere jiislaay, aldhi caanihiisaay, ubaxyada guduutee laga helay istoorkaay, buluubari udgooney, abal iyo tufaaxay, qare aadu weyney, iniyaha garaybkaay, orange lagu qaboobay, inan yaab labaatan. Muuqa iyo aragtida screen touch baa tahay, garashiya aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaa 5S baa tahay. Informationkaagaa satellite-ka aado, fikirka iyo odhaahda iyo helitaanka erayada Google laga adeegtiyo internet yar baa tahay. Hadalka iyo aftahamaha mar idaacad baa tahay, dusha laba ateen iyo button iyo alaab kule, marna aalad kale oo unugyada sirdoonka iyo FBI du qaataan. Skinkaagu waa light, stylekaagu waa wow, speedkaagu waa fast, smellkaagu waa ubax, speechkaagu waa nice, absolutely cool iyo qof amazing aad tahay. Anna dhuurku jeceloo dhaydkaa rabaana, mana ihi mid dhaamoo axmaqnimo dagaalkiyo ubadka iyo oorida afka inaan ka laagiyo abiyuuska ma aqaan. Odayada gaboobee SSI-da qaatee Starbuckska joogay aroortii kafeeg iyo isku cuno kiniinkee intay wada wareereen isku wada xanaaqe isa teegan kuma jiro. Kuwan aabbahood iyo ciddu soo inkaartay iska rida surwaalka ee streetka jooge iyagoo qalaafale isku haysta gaanka ee isku toogta suuqee geedaha afuufe aqlaguure kuma jiro. Kuwa beerta aadee irbadda iyo siliijka iyo isku duro karaagee la iloobay kuma jiro. Mitidiinta aarmiga aakayga haystee afka duubta badankee aaggaa Kismaayo iyo laga helay Afgooye iyo colka Abusubayr iyo Al-Shabaabna kuma jiro. Adiguna udgoonay weligaa inkaari iyo indhahaagu meel daran isha weli kumay qaban. Maad arag kalaabyada afterparty maad tegin, huuka baarna maad iman, dhabal aba la dhuuqiyo afka shiishad maad gelin. Anna kula mid baane inuu xaalku alright iyo weli okay yahay ansarada su'aalaha emailka soo geli.
Oo haddii awal horeba lagu heesay lagumood macdaarada cadmeed macawistii tiilay, maxaynu maanta u diidi haddii iPhone iyo BMW gabdhaha lagu ammaano?